Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in si joogta mushaaraadkooda loo siin doono ciidamada dowladda ee la wareegay amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ciidamada nabad sugidda iyo booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay waxay si rasmi ula wareegeen sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Ciidankii shalay lagu wareejiyay sugidda amniga Dhuusamareeb ayaa waxay ka koobnaayeen ciidankii hore nabad sugidda ee booliiska Soomaaliya iyo ciidamadii Ahlu Sunna ee dhowaan un la qarameeyey qeybtooda laguna biiriyey nabad sugidda iyo booliiska ee dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ah kuwa si toosa kaga amar qaadanaya saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka shaqeynayaan xasilinta amniga Dhuusamareeb oo muddo sanadaha kadib awoodii Ahlu Sunna ay halkaasi ka baxday. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo wehelinaya wasiirkiisa amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo weliba wasiir dowlayaasha arrimaha gudaha, difaaca, howlaha guud iyo madaxa fulinta ee Galmudug ayaa waxa ay ku kormeereen dhiirigelin iyo weliba gudashada kula dardaarmeen mas-uuliyiinta saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee lagu wareejiyay amniga magaalada. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in ciidamadan lagu wareejiyay amniga magaalada Dhuusamareeb ay yihiin ciidamo si toosa u hoostagaya dowladda federaalka Soomaaliya, mushaaraadkooda ama xaquuqda ay leeyihiin bil kasta ay ka shaqeyn doonto dowladda in si joogta u helaan. Wuxuuna sheegay in magaaladan ay ka dhici doonaan shirar muhiim ah oo la xiriira mustaqbalka Galmudug, maadaama saa darteedna loo baahan yahay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho ee xasiliyaha amniga magaalada Dhuusamareeb.
Dowladda federaalka Soomaaliyeed intiina la diiwaan geliyey, la hubiyey, la geliyey diiwaangelinta dowladda federaalka, bishii markay dhammaato mushaarkiina laydin bilaabi doonaa haddii Ilaahay. Waxa la yidhaahdo Galmudug ama dowlad federaal ama gobol ama qabiil ma jiraan. Waxaad tihiin ciidamada Soomaaliyeed oo loogu talagalay amniga magaaladan iyo amniga dalka inaad wax ka ilaalisaan. Laga bilaabo maantay hadafkiinna waxa uu yahay ma kala lihidina yaa federaal ahaan jiray, yaa Galmudug ahaan jiray, yaa Dhuusamareeb ahaan jiray, yaa Ahlusunna Waljamaaca ahaan jiray. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh. Isku siyaa la idinla dhaqmi doonaa, madaxdiinna iyo kuwa hore isku siyaa loola dhaqmi doonaa, waajibaadkiinna isku siyaa la idin fari doonaa. Amniga magaaladan ood hore uga soo shaqayseen isku hallayn ma galo. Shacabka Soomaaliyeed oo magaaladan degan, Ilaahay ka sokow, idinkay amnigooda idinku aamineen. Dowladdana waxaa la rabaa xuquuqda aad leedihiin inay idin siiso. Waxaa laydinka rabaa inaad dulqaad muujisiin, qalbi wanaag muujisiin, isjeclaan muujisiin, waddanimo muujisiin, Soomaalinimo muujisiin. Waxaa la rabaa tusaale inaad u noqotiin shacabka, cadowgu wuxuu ka naxaayana idinka ahaatiin. Dadka Soomaaliyeed oo maanta halkan idinka fiirsanaya aaday u faraxsan yihiin, niyaddooda way wanaagsan tahay. Ha ka xumaynina niyadda, madax iyo ciidanba. Dowladdana waxaa la rabaa niyaddiina inay sii adkaysto. Madaxda halkan joogtay kuwa maqan.
Ururkii hubeysnaa Ahlu Sunna oo in muddaha ka arriminayay magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda magaaladaasi gacantooda ka baxday, maadaama ciidamadii Ahlu Sunna marka la qarameeyey laguna biiriyey ciidanka dowladda federaalka. Ciidamadan hadda lagu wareejiyey amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa ciidamo si hoosa u hoostegi doona saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda waa ra-iisul uu sheegay in si joogta ay u heli doonaan xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay saraakiisha ciidamada booliiska ee xalay la dilacsiiyey inay ka qayb qaateen xasilinta amniga caasimadda. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in bishan gudaheeda la dilacsiin doono 500 oo askari oo ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow ayaa xalay waxa ay ka qayb galeen munaasabad ka dhacday dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ex School Bolisia, halkaas oo lagu dallacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Saraakiisha munaasabad lagu dallacsiiyey ayaa waxaa ka mid ah taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Saadiq Cumar Maxamed, idina loo dalacsiiyey sarreeye guuto. Sidoo kale saraakiisha la dalacsiiyey ayaa waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego oo loo dalacsiiyey gaashaanle sare, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in sababa ugu weyn ee loo dalacsiiyey ay qayb ka tahay inay qeyb weyn ka qaateen sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha la dalacsiiyo intooda badan u badan dhalinyaro ayaa sidoo kaleeto waxaa ka mid ah oo xalay munaasabadii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Iskuul Bolisiya ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu dalacsiiyey, ayaa sidoo kaleeto waxaa markaasi ka mid ah Mahad Karow oo markaasi loo dalacsiiyey gaashaanle, Axmed Qadar oo sidoo kale loo dalacsiiyey gaashaanle, taliye sarkaal kale oo magaciisa lagu soo koobo taliye Motion oo loo dalacsiiyey gaashaanle, Yuusuf Xudubey oo loo dalacsiiyey gaashaanle dhexe, Bashiir Durqun oo loo dalacsiiyey gaashaanle, Farxaan Maxamuud oo loo dalacsiiyey gaashaanle, Yaasin waa Yaasiin Nuur Kheyr oo loo dalacsiiyey gaashaanle, sidoo kale taliye Jeege oo markaasi loo dalacsiiyey gaashaanle sare, iyo Saadiq Cumar Xasan oo loo dalacsiiyey sareeye guud, isagoo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlay goobta ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in markaasi ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay muteysteen abaalmarinada loo dalacsiiyey siyaabo kala duwan. Dhinaca kale, taliyaha qeybta booliiska waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed America ayaa waxa uu sheegay in sanadkan gudihiisa markaasi la dalacsiin doono in ka badan 500 oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo in isla bishan gudaheeda ay dallaci doonaan ugu yaraan 500 oo qof oo boliisa haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib, mudan ra-iisul wasaare, ciidanka booliiska waxaa xaqiiqa inuu ku tallaabsaday horumar hor leh, xagga amniga ha noqoto, xagga la dhaqanka bulshada ha noqoto, xagga dhismaha ha noqoto. Waxaan ka soo tegey 31 sano kadib magaalada Dhuusamareeb Doraato ay joogaan 230 qof oo booliisa oon hore u joogi jirin ciidanka booliiska. Ra-iisul wasaare, meelaha kaleeto oo mashaariicda ciidanka booliiskoodaana oo isxilqaan waa tiro badan yihiin. Isla maanta ciidanka booliisku wuxuu go'aansaday 7 casho isku xigta inay isxilqaan uga shaqeeyaan mashaariicda dowladda ee wado.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar oo munaasabadda daaha furay ayaa dhankiisa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey sababaha keenay in xilligan la dalacsiiyo saraakiisha dhalinyarada ah oo qeybta ka ah howlgallada amni ee ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Yiditiilo weyn run ahaantii ayaa ay gashay. Waxaan arkayay saraakiishii biladaha iyo dallacsiinta la siiyey oo ah dhallinyaro. Taa macnaheedu waxay tahay waxaynu haysanaa xoog soo jeeda oo da'yar ah oo ayna balwadi ka muuqanin, oo jidhkoodu dhisan yahay, karaamada iyo sharaftii boolisku lahaa ay ka muuqato. Taa macnaheedu waxay tahay dowladnimada Soomaaliyeed way soo kordhaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, way soo hana qaadaysaa. Waxaa markhaati ka ah oo kale in ra'iisul wasaaraheennu 3 wiig maanta, 3 usbuuc uu Galmudug joogo, Galguduud isaga dabqaaday, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacayo, degmooyinka uu ka wada kooban yahay Galmudug oo dhan, si uu uga shaqeeyo dib heshiisiinta iyo in maamul hana qaada oo laba kacleeya oo ka dhismo Galmudug, dadkuna iyagu leeyihiin doorashadooda. Ciidamadii baa la diiwaan geliyey oo meel fiican maraya, hadday yihiin ciidankii milatariga la qarameeyey. Nabadayntii ayaa qayb weyn uu ka qaatay ra-iisul wasaaruhu, hormuudna ka ahaa, dadku isku soo dhowaadeen. Booliiskii baa la geeyey oo Jenaraal Bashiir hadda uu inooga warramay saraakiisha booliiska ee ka howlgelaya. Markaynu eegno markaa saraakiisha caawa la siiyey biladda xoog.
Si kastaba ahaatee, tan iyo markii markaasi dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la wareegtay talada dalka ayaa waxaa la dalacsiiyey saraakiil badan oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo markii hore ahaan jiray kana tirsanaan jiray ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, ha yeeshee loo soo wareejiyay dhanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan doorashada la filayo in ay ka dhacdo Jubbaland Musharax Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha Jubbaland oo Risaala la hadla ayaa sheegay in walwal xoogan ay ka qabaan doorashada Jubbaland ka dhaceysa oo qabanqaabadeeda ay socoto. Waxa uu ku sheegay in walaaca ay ka qabaan ay tahay in hal dhinac awoodda iyo qabanqaabada doorashada gacantay ugu jirto.
Runtii u malayn mahayo sida hadda wax u socdaan marka xaaladda la fiiriyo in Jubbaland ay doorasho xor iyo xalaala ka dhici karto uma malaynayo. Sababtan waxay tahay doorashadu waxay ka dhexaysaa dad tartamaya oo laba dhinac ah. Waxaad moodaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam waa musharax, waa in la helo cid la tartanta si ay doorasho iyo tartan u dhacdo. Axmed Islaamna wuxuu diiday taatanba musharaxiintii la tartami lahaa inay la tartamaan buu diiday. Marka sidaa darteed doorasho xor iyo xalaala oo hadda maalmaha ama bilaha soo socota ama bisha August oo 15-keeda ilaa 30-keeda ka dhici karta Jubbaland ma jirto haddii aan wax laga bedelin sida hadda uu wax ku wado Axmed Islaam madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa. Waxaan saluugeynaa doorasho waa taqaanaa laba nooc doorashaa ka dhacaysa Jubbaland. Waxaa soo horeysa doorashada baarlamentariga. Waxaa jirta xaq in ku imaata loo baahan yahay, taasoo ah maadaama doorashadu aysan ahayn mid xor ah oo qof iyo cod ah, haddana xulasho weeyo. Marka doorashadii baarlamentariga ahayd qaabka loo soo xuli lahaa waa la isku khilaafay. Axmedna wuxuu yidhi anigaa soo xulanaya, waxaa la rabaa xubin kastoo baarlamaan ah in aan anigu soo taskiyeeyo oo aan dhabar kasoo dhurbaxo, oday dhaqameedku ii keeno saddex xubnood aan kala xusho. Taasu doorashadaas xagga baarlamentariga ah annagu haddaan nahay midowda musharaxiinta ama.